Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan baa noo socda oo uu qayb ka yahay keliya hal isbuuc. Hadda waa hal isbuuc unbaa ka harsan in la xiro suuqa kala iibsigu ciyaartooga ee kubadda cagta oo dhan. Kooxdaadu ciyaartooy bay la wareegaysaa. Aan caawa si goon u eegno kooxaha Premier League. Walle aan rabnaa le ku haya suuqiina ha xirmo. Hal isbuuc baa ka harsan. Caawa waxaan dulmari doonaa kooxaha Premier League ee waaweyn ee ciyaartooga raadeedka u saaran, weliba si shoog ah caawa Olivier Giroud oo laga yaabo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, weliba Manchester United oo qaadanaysa flop weyn oo Leicester ku flop garoobay. Weliba waxaan soo qaadan doonaa caawa warar kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan, Ceballos oo liska celinayo maadaama aan Arsenal u baahnayn, Arsenal oo xaqiijisay in ciyaartooy ay keensanayso, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa haddii Aubameyang uu ka tago uu Barcelona xaggeedu aado, waa kuwa waryahanada Arsenal u bedelaya ciyaartooyga, iyo isku aadkii Dalare iyo qodobo kale oo muhiima ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa iyo ciyaaraha. Warada saaxiib, channel ku cusub tahay noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. War aanu kabtii karinta ka dhigno caawa waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha. Wararka yaab kale caawa shooga ah ayaa sheegaya Barcelona inay qaadan doonto ciyaartooyga lagu magacaabo Olivier Giroud. Wararkii ugu dambeeyay waxay caawa leeyihiin Barcelona waqtiga baa haya, kaliya hal isbuuc baa u haray inay kusoo hesho bedelka ciyaartooygan. Waxay Suarez bedelkiisa inay shan bay doonayaan. Suuquna hal isbuuc bis baa ka haray, oo waxay doonayaan Aubameyang, oo waxay doonayaan Rodrigo, oo waxay doonayaan Olivier Giroud iyo kuwa kaloo la sheegay. Laakiin hadda waxay caawa wararka wargeysyada caalamka qoraya wuxuu yahay in Barcelona si shoog ku qaadan karto ciyaartooyga lagu magacaabo Olivier Giroud oo kamid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaas oo aan boos ka haysan. Maalin weyd waxaa la xirinay inuu ku biiri kooxda ku biiri kara kooxda Inter Milan, laakiin caawa wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Barcelona shoog waxay u qaadan kartaa bedelka Suarez inta kale xilli ciyaareedka ciyaartooyga lagu magacaabo Olivier Giroud. Xitaa wararka uu qorayo wargeyska Sport ee kasoo baxa Barcelona xaggeeda, walibana aad u taageersan, ayaa waxa uu sheegayaa in Barcelona ay yani u badnayn inay heli karto ciyaartooyga lagu magacaabo Master Aubameyang, ay taas ka dhigan tahay inay qaadan karayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Rodrigo oo u ciyaara kooxda Valencia. Sidoo kalena waxa isha ku hayaan baa lagu leeyahay Olivier Giroud. Marka waxaa leeyahay Barcelona haddii ay weyso ciyaartooyga lagu magacaabo Rodrigo oo u ciyaara kooxda Valencia, waxay si shoog u qaadan doonaan ciyaartooyga Faransiiska baa leeyahay Olivier Giroud. Marka Barcelona way Olivier Giroudeyn doontaa xilli ciyaareedka inta ka dhimanoo. Wallahi horta Giroud waa iska fiican yahay, kubadaha korka waa madaxayn kariyaa ninku, dadna waa iska tiirin kariyaa, waa roon yahay. Wax wala la'aan waa dhaamaa, Giroud la'aan waa dhaamaa, waa iska roon yahay Giroud. Laakiin haddii kabweyn iska gashay lahayn oo iska okay alle micnaha yacni Aubameyang oo kale Maxamed wuu iska aan lahaa, laakiin haddiiba oo wax kale la helaynin oo intaad Fati ku ciyaari lahaydeen, wax idin roon Giroud ka idin roon. Marka Barca si shoog bay ku qaadan kartaa lagu leeyahay bishan inta ka dhiman, isbuuca ka dhiman. Barca waxay caawa warar ku leeyihiin inay qaadan karto ciyaartooyga Olivier Giroud. Sidoo kalena Rodrigo isha bay ku hayaan iyo Aubameyang, laakiin waxay u badan tahay inaanu Aubameyang heli karin oo ay qaadan karayaan labada nin midkood. Waxayna caawa warar ku leeyihiin war ninkay qaadanayaan waa Giroud. Caawa iyo cayaaraha xitaa waxaa kamid ah Manchester United iyana isbuuc baa ugu harsan inay hesho weerarka u bedeli lahaa ninka la yihahdo Rashford. Haddaba waxay caawa wararku sheegayaan Manchester waxay doonatay flopkii kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Islam Slimani, oo nin muslim ah. Ninka Slimani bay raadinayaan baa leeyahay oo ku qaadanayaan 4 milyan oo amaah ah bay ku qaadanayaan baa leeyahay. Manchester ay doonayso inay kaga gudubto intuu ninka kan usoo laabanayo, oo inta kale xilli ciyaareedkan bay qaadan doontaa Man United baa leeyahay ciyaartooyga Slimani oo Premier League mar hore soo galay, waliba ku dhibtooday, hadda wuxuu amaha ugu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Monaco. Warka ayaa marka waxay sheegayaan Man United waxay qiimeynaysaa xaaladda ciyaartooyga flopka ah ee Slimani oo lagu qiimeeyey ilaa iyo 4 milyan. Ha ninkaaba inay qaadato baa laga yaabaayo oy booska ninka ka u qaataan. Xitaa war ayaa sheegayay Tevez oo nin hore u ciyaari jiray Manchester inay soo celiyaan baa laga yaabaa lahaa, balse waxay aad u adag tahay ninkaas Argentine jooga yaa. Balse caawa Slimani baa lala xirinaya United. Ogowna suuqa Premier League kaliya waxaa ka harsan hal isbuuc baa ka harsan, oo kooxaha waaweyn ee Premier League ciyaartooy bay raadinayaan. Keliya hal isbuuc weeyaan yaa. Hadda waa isbuuc oo qura baa ka harsan in lasoo gabagabeeyo suuqa Premier League. Marka keliya isbuucaas baa ka harsan Premier League oo suuqiisii suuqa guud ahaan Yurub inuu xirmo. Waxaanu suuqa xirmayaa 31-ga bisha January buu xirmayaa, 31-ka bishan buu xirmayaa. Dadkiina waxaa ka soo hartay aan rabnaa, tusaale ahaan Manchester oo isku bedeshay Arsenal, oo Arsenal shiyaab hadda baryaan ceymataba. Arsenal warkeeda waa caddeey, waxay ku tiraan wax ma rabno annaga, wax aan rabno ma doonin. Arsenal waxay ku caddeeyeen, Arsenal wuxuu caddeeyey inaanu suuq wax ka doonin, laakiin.
Marka Arsenal dad sharaf la waa meelay ka istaagsan yihiin, ma ku dhibaayin, laakiin suuqii dhammaanta dhan Manchester le soo gudbi warkeeda, soo gudbi le, soo gudbi le, meel kasta iyagaa saaran. Anu mar horan idin arkay inaad Arsenal wadeen micna Arsenal waxay dhihi jirtay aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, suuqna idinku xirmaya. Marka Manchester baryahan aan rabnaadeeda socota mooyaane, bal waxay doonaysa inta ka dhiman isbuuca kala iibsigu ciyaarto hadday isbuucan maradu ceshan doonaan. Sidoo kale Chelsea laga yaaba yahay, war maxkamadii ugu sareysay xiriirka kubadda cagta ee adduunka kaas way dhibeen, hanaga hana laga qaado yaaqay racfaanan oo nagana laga qaado ganaaxa suuqa yaaqay, ha suuqa mana laga ganaax muxuu noo saaray anaga yaaqay, ha waana la kuurkuuraamiya anaga ganaaxana laga qaado ciyaartoy rabnaa si ugu hayeen. Maxay maraysaa bisha 24-ka January baa la maraya. Hadda maanta heshiis baa laga sugay inay ku dhawaaqaan. Waxay ku dhawaaqeen mataqaanaa shirkad telefoonada bay ku dhawaaqeen oo sanadka dambe u bedeli doonta shirkadda ay xayeysiiyaan. Marka waxaa leeyahay, war ma nimanka dhan 24-ka bisha la marayaa oo ilaa hadda saxiixinta idinka sugayna, ma shirkad baad heshiis ka siixateen oo yani xagaaga dambe xabadka fanaanada ay ku qortaan iyo Yokohama ay bedelayaan sanadka dambe oo shirkadaas telefoonada bay ku bedelan doonaan? Oo Chelsea waxay leeyihiin, warba waxaan idinka sugnay saxiix oo cunug Ingiriis baad noo keenteen, saxiix baan idinka sugnay oo ciyaartooy shirkad baad la heshiiseen, warmay maxaa idinku dhacay? Marka dadka maxaad u weerarinaysaa ii sheega? Oo maxkamadda sare, ma maxkamadda sare isboortiga maxaad u tagaysaa haddaad ciyaartooy gadanayn? Hana laga qaada ganaaxa suuq, ganaaxana laga qaado, waa laga qaaday suuq la gala, cunug Ingiriis la soo qabso, cunug Ingiriis la ii doono oo heerka hoose ka ciyaaraya yahu oo kooxda yarar ku ciyaaraya baxay. Haddana shirkadda heshiis la gala, shir saxiix lagama hayana. Marka waxay dadku u daalinayeen haddaynu wax la wareegin. Cala ay xaal, hal isbuuc baa ka harsan kala iibsigu ciyaartooga, ama aan rabnaa dheh ama ma rabi dheh, un waa un adiga hadhow ay dhahta taagi doono markii oo la dhihi doono kaalmaha afaraad horyaalka marka la waayo iyo booska Champions League looga soo baxay marka la waayo, indhaha la taagi doonaayo aa la dhihi doonaa ar maxaan suuqa u gali waayey? Okay waa yahay. Bal haddaba isbuuca ka harsan Premier League suuqiisa iyo guud ahaan Yurub oo dhan, bal kooxaha Ingiriiska aan kooxaha weyn baan ka soo qaadanaynaa. Arsenal waxay u baahan tahay difaac dhexe bay u baahan tahay, mid bidix bay u baahan tahay, qad dhexe u baahan tahay. Waxaasina Arsenal wada heli karinba haddii hal difaac soo hesho cimaamad weeyaan. Oragga la xirinaya waxaa ka mid Upamecano iyo Pau Torres iyo nin la yidhaahdo Rabiot iyo waa wax badan baa la xirinaya, Kurzawa iyo Bruno Guimaraes iyo adigu raggaa baa la xirinaya. Arsenal waxay u badan tahay inuusan ciyaartoy u imaan doonin, ciyaartoy inuu ka tagin loo malaynayaba. Marka Arsenal suuqeedu inuu shib ku dhamaan doono ayaa loo malaynayaa. Ciyaartoydaas waa la iska sheegaya mooyaan, laakiin Arsenal suuqeedu haddii u badanta difaac bay keeni doonaan. Laakiin si kale budgetka Arsenal suuqan waa haysta waxa lagu leeyahay 30 milyan waa. Marka Arsenal soddonkaasi ku qaraaman doonta haddii wax wala ay ku heli karaan gadanaya, haddii ku waayaanna siday ku cayaarayaan. Kooxda kubadda cagta, kooxaha weyn baan ka hadlaynaayo, kooxaha waaweyn iyana waxaa ku jira kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Iyana waxaa lagu leeyahay ciyaartoy dambeedka midig iyo difaac dhexe iyo weerar iyo garab bay doondoonayeen. Oo Chelsea waxaa la xirinayaa Werner iyo Dembele iyo Zaha iyo Cavani iyo rag kaloo badan baa la xirinayaa. Ya Chelsea ka tegi kara Giroud baa laga inuu ka tago Barcelona xaggeeda ku biiro iyo Pedro iyo kuwa kale baa laga yaabaa. Ya waryaa Pedro mu Barcelona Madrid xataa iska ceshato Giroud u kolba u dhaami lahaaye. Laakiin waxaa laga yaabaa leeyahay Chelsea inuu ciyaarto u yimaado loo malaynayo, inuu ciyaarto u imaan doono loo malaynayo, laakiin waxaa laga yaabaa in ciyaartoy ay ka tagaan suuqa. Waxaana Chelsea budget u haystaa baa lagu leeyahay 10-ka maalin suuqa toddobaadka ka dhiman 125 milyan budget u haystaa oo ciyaartoy ku doon doonaan baa lagu leeyahay. Kolley waan arki doonaa haddii ciyaartoy ay la imaan doonaan. Sidoo kale Liverpool iyagu suuqa wax ay ka rabi doonaan ma laha, oo Liverpool waxaa ka tegi kara ciyaartooyga Curtis Jones iyo Kelleher baa ka tegi kara, laakiin iyagu waxa u yimaaday Minamino baa u yimaaday, balse Liverpool wax badan ma dooni doonto suuqa ma lagu leeyahay. City oo kale waxaa laga yaabaa in uu ka tago, inay ka tagaan baa laga yaabaa suuqa aanu xirmin Sana ama Otamendi ama Cancelo ama John Stones baa laga yaabaa. City hadda wax u yimaaday ma jirto. Budget 50 milyan bay City haystaa. Waxaa laga yaabaa in ciyaartoy ku doonato sida Nathan Ake oo kale, Pau Torres oo kale iyo Jack West oo kale iyo ciyaartoy badan baa la xirinaya. Waliba liiska Man United baa ku jirto suuqa iyadana aan rabnaada ka badisay. Waxay raadinayaan Edinson Cavani iyo Bruno Fernandes oo isaga xataa heshiiskii inuu burburay la sheegay, iyo sidoo kale waxay doonayaan Cavani bay doondoonayaan, iyo sidoo kale ciyaartooyga Emre Can iyo rag badan baa la xirinaya Manchester yaa qayb. Vidal xataa uu ku jiraa, Biontic xataa uu ku jiraa yaa qayb. Manchester ma wax ma rabta laha, waa rabtaa lay ku jirtaa maanta dhan, waa rabnaa lay ku jiraan, wax soo socdana ma jirto. Waxaa laga yaabaa Manchester in ciyaartooy ka tagaan, ilaa hadda Man United wax u yimaade ma laha. Budget 100 milyan baa laga yaabaa Manchester inay suuqan ku kharash garaysa baa laga yaabaa intaan xirmin kara iibsigu ciyaaraha, oo raggaas waaweyn inay doontaan baa suurtagal weyna. Marka kolley kooxaha waaweyn ee Premier League xaalkoodu waa sida kaayo oo yaa Spurs ku dhiido xataa iyagu wax badan ma doonayaan baa lagu leeyahay inta ka dhiman suuqa iibsiga ciyaaraha. Marka hal toddobaad baa ka harsan inuu suuqa la xiro. Dhan kalena caawa war ayaa sheegaya Arteta inuu albaabada ka xirtay ciyaartooyga lagu magacaabo Dani Ceballos, oo laga yaabo Ceballos inuu isaga laabto kooxda Real Madrid maadaama uu la qabsan waayo kooxda kubadda cagta Arsenal, oo yacni Arsenal ma cajab gelin baa leeyahay. Arteta mar wax laga weydiiyey haddii uu caddeeyo in Ceballos uu qorshihiisa ka mid yahay maanta, wuxuu ka gaabsaday, uu diiday inuu caddeeyo wiilkan inuu u baahan yahay in kale. Taas waxay ka dhigan tahay marka Ceballos wuxuu isaga noqonayaa Madridiisiyo. Ma ogtahay ciyaartooyga ugu khatarta badan Premier League ka ciyaara ee maanta dhan lagu daba mashquulo ee la dilo oo si kasta lagu celi karin? Qof kale aad ku fikiraysa ama waxaad u malaynaysaa inuu yahay De Bruyne, ama waxaad u malaynaysaa inuu yahay Maxamed Salah, Amar kale aad u malaynaysaa? No, Adama Traore ayaa wuxuu yahay lagu leeyahay ciyaartooga ugu khatarta badan Premier League jooga ee nin kasta uu dilo, ee nin kasta si kasta intuu celi waayo haraantiyo. Xalay Andy Robertson baa ugu dambeeyey oo noqday cayaartoogii 20aad xilli ciyaareedkan jaala ku qaatay cayaartooga Adama Traore. Ninkan rekoorkiisa ayaa sheegay inuu yahay cayaartooga kooxaha Premier League iyo difaacyada Premier League iyo qof kasta oo ka hor yimaado uu celin laayahay. Waxa uu leeyahay waa ninka jaalaha ugu badan lagu qaatay xilli ciyaareedkan Premier League. Klopp xataa waa ka yimid ninkan, wuxuu ku leeyahay ninkan nin ka dhib badan ma jiro ku leeyahay kubadda cagtu ciyaara. Adama sanadkan dadka dhan waa iska saarsanaya, ninkan ayaa hor istaagi kara, ninkan dadka dhan buu qaadanayaaba, dadka dhan buu iska saarsanaya. Marka Traore waa laga yaaban yahay, xilli ciyaareedkan 20 jaala baa lagu qaatay. Ninka labaad ku xiga waa Zaha oo isaguna dad badan ay ku dhibtoodeen, 19 baa lagu qaatay. Jack Grealish 17, Richarlison 12, Daniel James 10 iyo waxaa lagu qaatay isaguna saddex jaala lagu qaatay. Kolley waxaa lagu William isaguna 8 jaala baa lagu qaatay. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga Robertson ayaa noqday xalay ciyaartoygii 20aad xilli ciyaareedkan jaala ku qaata. Aan ninka la yiraahdo Master Xoog Weyne, Master dadka saarsade Adama Traore, ninkaas dadku waa ka yaabeen. Dhan kale Bruno Fernandes waxaa leeyahay Man United wuu ka carooday kadib markii ay ku wareeriyeen aan rabnaa iyo waa soo soconaa iyo waa ku gadanaynaa, isbuucan aan kula wareegaynaa iyo kulankaad ugu dambeeyaad ciyaaraysaa iyo aad bay ugu carooday baa leeyahay Bruno Fernandes in Man United mar kale ay hami ka soo riday oo ayna qaadanin. Sanadka hore saan oo kale u raadiyeen, maynu qaadan, hadda way raadiyeen, haddana heshiiskii burbur buu ku dhow yahay oo waa lagu kala booday bay war ku leeyihin. Aad buu ugu careysan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo in ay mataqaana isagu heshiiskiisa gabagabowey weeyaan. Dhan kalena Arteta wuxuu sheegayaa in Arsenal macquul tahay intaan kala iibsiga xirmin inay soo qaadato cayaartooy difaac ah oo Arsenal inay isku adkaysa baa laga yaabo. Maxaa yeelay Arsenal dhowr difaac baa ka dhaawacan sida Chambers iyo Tierney iyo Kolasinac, sidoo kale Luis baa isaguna roose qaatay maalin weyd. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan caawa iyo ciyaaraha waxaa ka mid ah Aubameyang weli Barcelona baa la xirinayaa oo Barcelona way doonaysaa inay qaadato ciyaartooyga, laakiin Arsenal waxaa lagu leeyahay shan ciyaaryahan oo weeraryahan ah ayaa laga yaabaa inuu bedelo booska Aubameyang uu ka tagi karo oo uu laga yaabo inuu aado dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba Arsenal ciyaartooyga ay doondoonayso waxaa laga yaabaa in booska ay kusoo bedelato ciyaartooyga Thomas Lemar, oo sidoo kale Moussa Dembele baa ku jira liiska kan, Olivier Giroud baa ku jira ciyaartoygooda hore inay soo xistaan baa laga yaabaa. Raul Jimenez oo u ciyaara Wolves, ninkaas laacib waa, laakiin yaa Allah, Jimenez 20 gool buu xiriireedkan dhali, ka war ninkaas cimaamad waa, ninkaas cimaamad weyn waa. Waliba Biontic oo ismil u ciyaara isaguna way doondoonayaan. Marka haddii lacala uu baxo lagu leeyahay Aubameyang oo uu Barca ku biiro, inkastoo iska adkaan karto ya, inkastoo iska adkaan karto, maxaan markasta kule mataqaanaa, yacni niman yahow moogtahay waxaa la rabaa moogtahay wax in la sawiri karaa la rabaa moogtahay. Annaga dad kubadda cagta ku jirna baan nahay, waad iga cilmi badan tahay, adigaan maqlaya, waad iga aqoon badan tahay, khubur weyn baa tahay, ciyaaraha nin taxliiliya baa tahay, ku dhex jira baa tahay, falanqeey baa ayaa tahay. Micnaha waad og tahay heshiisyada ceenkan oo kale oo isbuuc markuu suuq ka harsan yahay oo kale, micnaha nin weyn intaas ka dalbato hal mar hor kama qaadan kartid. Haa, wax macquul maahan, laakiin haddii ay iska tahay aan rabnaa leh ee sheekada aan rabnaa leh aan ku wadno, marka way iska adkaan kartaa. Marka wow, Ronaldihi dhabtaha wuu soo laabtay lagu leeyahay, Cristiano Ronaldaha dhabta ah wuu soo laabtay. Waxaa caaw lagu weydiinaya su'aalo badan oo ah miyay Inter joojin kartaa oo Messi uu joojin karaa ama cid kale ay joojin kartaa xilli ciyaareedkan, sanad ciyaareedkan Master nama joojiye? Waa laga yaabaya odagu waa dhalinayaayo isagoo 35 jir u noqonaya, 35 jir noqonaya odagu ayaa baryahan laga yaaban yahay goolashiisu fardhinaya. Marka waxaa lagu leeyahay caaw wargeysado qaar waxay ku leeyihin mataqaanaa Ronaldi dhabtaha waa soo laabtay oo Inter ha joojisa waa kaas ama Messi haba jooji. Yani Messi maxaa loo soo qaadan mataqaanaa? Inter ha joojisa maxaa loo dhaha mataqaanaa? Inter horyaalka ku tartamayaan. Messi maxaa loo leeyahay? Tartanka Ballon d'Or-ka u dhexeeya iyo wax badan baa ka dhexeeya. Sidoo kale cid kale ha joojisa marka lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay yaa awood u ninkan odagu inuu joojiyo xilli ciyaareedkan. Dhan kalena tababaraha Pep Guardiola wuxuu cadeeyay, wuu isdhii, wuxuu leeyahay Liverpool waa laga yaabaa uu leeyahay xilli ciyaareedkan inay jebiyaan rikoorkeenii qarniga ay sameeyeen, kaas oo ahaa in Man City ay Premier League ku qaaday 100 dhibcood. Waxaa laga yaabaa Liverpool inay ku qaaday xilli ciyaareedka Premier League 110 dhibcood. Guardiola wuxuu leeyahay haa, waan aaminsanahay uu leeyahay kuwan balahelayaasha inay rikoorka jebin karaan waan dareemayaa buu leeyahay. Dhan kale ciyaartooyga Todibo ayaa sheegay dadka Barca u ciyaara ama ciyaartooyga Barcelona u ciyaara inay ka walwalaan inay laacibkooda iska dhaawacaan. Marka tababarka aan ku guda ku jirno uu leeyahay xataa odag waad sasalaxnaa ma taabano ar odaygii waa markaas unan dhinaga kula naga saarsaara baktiga uuna waalay. Todibo hadda shal ku biiri ayaa sidaas dhahaya. Wuxuu leeyahay qof kastoo Barca ka tirsan ma doonayo odag inuu ka dhaawacmo, wuxuuna ka walwalaa in Messi ka dhaawacmo. Moogtahay gaabku waa cidda kan dusha kuwa tawayaan. Marka waxay ka baqayeen inay iska dhaawacaan odaygoodii. Ha balaahelayaalka haba dhaawacaan oo kooxaha kale u ciyaaree, kuwaasaa jugta ku haye, anaga iskama dirin bay leeyihin. Markuu tababarka aan la joogin ay ku leeyihiin xataa odagu saan uma taabanin ku leeyihiin oo yacni ma raacid adag ma raacana buu leeyahay. Ugu dambeyntiina isku aadka Del Rey maanta la sameeyey, waana wareegga 16-ka. Haddaba Zaragoza Real Madrid baa laisku beegay, Barcelona iyo Leganes baa laisku beegay, oo Atletico Madrid bay xalay baa ilmaha heer kaalin saddexaad ka ciyaar, heerka saddexaad ka ciyaara ay reebeen. Marka oo Barca Leganes bay ku aaday, marka Real Madridna waxay ku beegmatay kooxda Zaragoza oo hadda goormaa la ciyaaraya ciyaaraha Del Reyga wareegga kanun waa kee?
Hawa wareegga 16-ka haddaba waxaa la cayaarayaa January 28 ilaa 30-ka baa la cayaarayaayo. Caawa iyo ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.